Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa iyo sidoo kale warar kale ee kubadda cagta la hadalhaya, maadaama kaabig uu nagu soo hay bilaabashada koobka adduunka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Christian Eriksen oo mar kale gudaha garoon ku dhacay, sidoo kale miir daboolme, laakiin nasiib wanaag waxa uu soo xoogaa xaaladiisa miirka usoo laabtaa, gudaha garoonka laga qaaday, isbitaal la geeyay. Xaaladan waxay qabsatay Eriksen kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo u dhexeeya Denmark iyo Ukraine, ciyaartoo 2-1 mares oo Danish ka horkacayaan. Daqiiqadii 65aad markii kulankan lasla sii dhaafay ayaa Eriksen hal mar dabcan miir ka tegay oo dabcan dabka ka dhacay, kadibna gudaha garoonka uu ku dhacay. 5 sano ka hore ahayd koobkii Euro 2021 ama magaca 2020 watay, laakiin Euro 2021 Ingiriiska martigeliyeen. Waxaa laga warqabaa Eriksen inuu gudaha garoonka uu ku dhacay, xaalad khatar badan markaas uu galay, wadnaha wax yar uu yara istaagay, qaliin lagu sameeyey, waxaa loo geliyay caaga loo gelisho electroniga wadnihiis uu ku shaqeynayay. Caawana xaalad kale oo halis badan ayuu galay, laakiin nasiib wanaag tii 5 sano ka hor wuu ka yaran ronaay. Xoogaa dabka markuu ka dhacabo isla markiiba wax yar miirka usoo laabtay. Hadda update ugu dambeeya oo dhaqaatiirta caafimaadka ee Daanishka shaaca ka qaadan waxay tahay Christian Eriksen inuu xaalad ahaan aad u wanaagsan yahay. Sidoo kaletana uu dhahay taageerayaashiisii, ciyaartooydii caalamka laga gaarsiiyey waa caafimaad qabaa, waa mahadsantihiin. Dhinaca kale, Daanishkan waxay shaaca ka qaaday in lagu sameyn doono baaritaan dheeraade. Maxaa sababay Christian Eriksen in mar kale dabcan uu wadnihiisa nuxuuso, indhaha isku qabsado, ninka dabki dab ka dhaco? Ayadana waa la eegi doonaa. Dadka hadda wax taxliiliya ciyaaraha iyo caafimaadka waxay leeyihin Eriksen waa nasiib badan yahay. Hadda ka hora garoonka wadnaha ku istaago badbaaday, hadda mar labaad xoogaa wax yar nuxuusuu galay oo weliba khatar badan uu wajihi karaa. Ninkaana wadna caaga ugu jira sida muuqato, oo weliba waxaa leeyahay khatar badan markaas ka dhalan kara markasta oo pressure la saaro. Hadduu pressurekiisa hoos u dhacan way ka darantahay. Marka as a medical consult waxaa le talooyinka xilli hore la dhiibaya waxay tahay dadka dabcan caafimaadka u nugula yaqaanaan sportska iyo ninkaana iska fadhiisdi kale gudaha garoon ku dhiman doonaa. Waa ka warqabnaa Serie A-da protocolkooda ama Talyaaniga sportskooda inay hadda kahor Eriksen hanugu dhiman iska baxay dheheen markii Inter Milan uu ka tirsanaay. Talyaaniga sportska qaybiis kala duwan waxay tahay qof marba haddii wadna xanuun uu ku dhaco waa bis, waa banooni, waa kaga dhamaatay. Sports nooc walba aad waxay dhaheen Talyaaniga nama soo galo. Eriksen wuu soo tag, waa ogeen waagii Inter, Manchester United uu imaada, meelo kale uu iska qaraabtay. Hadda ninkan marka waxaa waaye Talyaaniga mar kale hadda warbaahinta Talyaaniga ujeeda waxay leeyihiin ninkii aan dhahna 5 sano ka hor khatar uu ku jiraa hanugu dhimanin, hadda caawa waxay dhaheen waa jeedara, waa fargarab ay dhaheen odaga. Marka Eriksen kolley waa ron yahay sida hadda muuqatan, waxaa inuu mar kale qaran si ciyaardan uma badno. Dhinaca kale, Denmark iyo Ukraine waxay qaybkan xulalka iska ciyaaraya kulamada tijaabada ma ahane, labada xulba mid koob adduun ciyaaraya ma jirto, oo labadaba isaraabkii ugu dambeeyay oo World Cupkii ku harin saaka warqab. Marka Eriksen iska nasto ninkan intaan kadib banooni soo ciyaari kara waa soo dheele. Denmarkna World Cup kuma jiraan, ayagana iska nastaan. Kulankaasna waa lagu kala tagay daqiiqadii 65aad gebi ahaanba ciyaarta la joojiyay markii xaaladaas la galay. Marka ra'yigeena ka dhiibta akhyaari. Doorashadii Madrid waxay ahayd xilligan marka muuqaalka aan soo waxaan usoo daaxitaa suga in lagu dhawaaqo, laakiin xoogaa electroniga farsamada iyo meelo lasoo dirsay, dabcan codad kala tirinaya, codad halaaba, waxay keentay marka xoogaa dib inay u dhacdo. Laga yaabo marka hadda muuqaalkan dhameeyo ama dhammaadkiis in lagu dhawaaqo doorashada. Haddii taas aysan dhicin, markuu adiga muuqaal kusoo gaaro official statement oo rasmi ay tahan waa nala wadaagi kartaa, maadaama barnaamijka naga dhexeeyo. Laakiin hadda intee closing ay ku noqotay doorashada, sida Marca iyo Cadena COPE ay ka warhayaan, 70% codadka waxaa helay Florentino Perez, 30% waxaa helay Enrique Riquelme helay. Yarkii xitaa Enrique Riquelme asoo banaanka Madrid jooga waxaa wareysteen TV-ga Marca, wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey in saamileyda ama sheerada Madrid aan hurdada kasoo kacshay, 20 sano iska hurdaan inaa suu raba kooxda ka yeelna. Marka at least wuxuu in la isla xisaabtamo oo la imaado polling-ka, codeyn la galo oo lala tartamo oo Perez la ruxi karaan dadka tusowdha. Ninkan waxaa leeyahay marka rajo fiican uu mustaqbalka uu leeyahay, marba haddii Perez uu la tartamay 20 sano kadib doorasho oo Madrid in la galo ku qasbay 40%, boqolkiiba adiga 30 iska dhaco dadka uu helay, 70% Perez uu helay. Mustaqbalka waxaa le 5 sano soo socod kadib waxaa laga ninkan dhalinyaro waaye inuu meesha Florentino Perez uu kala wareegay. Laakiin oda Perez waa ku guuleystay doorashadan sida muuqato, official announcement keliya aan sugan doonaa. Perez hadduu guuleystay, Fabrizio Romano hadda wuxuu soo dhahayay breaking news ama waxaa beri il gaara ku hayan laga bilaabo Isniin, wuxuu dhahay working day ee Madrid, barqadii, galabkii, habeenkii official iska dhici doonto. Jose Mourinho ugu horeeya uu dhahay presentationkiisa waa lagu dhawaaqa inuu Madrid la wareegay, 3 sano contractii la siiyey. Konate lagu dhawaaqa, Dumfries lagu dhawaaqa, then kadibna Talaada waxaa loo kaba gashan doonaa kiiska Olise, xidigaha kale la keenaya. Laakiin beri oo Isniin ah waa maalinta Jose, ama caawa haddaba Isniina ku guda jirnaaye, Jose ciwaanada qaadan doona sida uu leeyahay Fabrizio Romano, oo Perez uu ku dhawaaqi doono Real Madrid 2.0, Madrid cusub iyo dhismaheeda Jose uu ka bilaabanaa. Kiiskan waa isku dhamaaday. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Laakiin nimankii Bayern ah mas-uuliyiintooda maxay Mataqaanin Real Madrid koox wanaagsan waa, xiriir fiican nagala dhexey, waqtigaasan iska luminin. Hadduu Florentino Perez soo laabtana, maamulka Bayern waxay dhaheen: "Congratulations saaxiiba, waa ku hambalyaneynaa, hortaada u soco, laakiin afaareen ha isku soo gelin, waqtina ha iska luminin. Lagama yaabo Olise inaa idinka iibina." La Florentino Perez meel kale waxbaa ka raadsan kartaa maane, afaareen isku soo gelin, waxaa le banaankaas naga mar. Marka waxaa waaye FC Bayern Munich horaa u sheegay, Munich waxaa waa kooxaha adduunka waxay kamid ugu mayalka adag, hadday go'aan gaaraan waa siday u gaareen. Marka presidentiga, madaxweynaha kooxda FC Bayern Munich, Albert Hainer, wuxuu leeyahay Olise waa not for sale, maba ahanbo, he is not for sale, wax la gadaya ma jirto, dhawaa ciyaaryahankeena waana ahaan doonaa. Wuxuu intaas kusii daray haddii Florentino wuxuu Perez uu dalab noo soo diro oo ku aadan Olise, wuxuu dhahay taas ilaa hadda ma dhici, maba noo soo dirin. Hadduu noo soo diray maxaa dhici doona? U dhahay he can save himself the trouble. War yuusan dhib isku keenin, annaga Bayern lahaa dhib yuusan ugu bilaabin, banaankaas naga maro. Horta ama wax dalab soo gudbi waa maye. Hadduu inuu dalab soo gudbiyo uu rabo, hal fariinaan siinina: war niyahow, balaayo kaasida isku soo kicin, halisa isku gelin dhaheen, trouble isku abuuranaya, banaankaas naga mar, ciyaaryahankan uma dhawaan kartid. Waxay dhaheen Michael Olise is a Bayern FC, waa bale ciyaaryahan ka tirsan Bayern, weliba qandaraas dheer kula jiro. We are not selling club, ma nihin koox, ma ahan, ma nihin koox wax gada. Micnaha Bayern ayada wax soo gadata maane, ma ahan naadi wax iska sii gaduule. Wallahi maamulku waa xanaaqeen, weliba jinniyo isku riday. Marka aan suganaba, Florentino Perez isma waalaya. Hadda wuxuu sugan doonaa kiiska in lasoo gabagabeeyo oo doorashada xafiiska uu la wareego. Talaada aan sugi lahaa banooniga la baasan doono iyo dalabka Olise uu ka gudbin doono ninkaas odagaa iyo sida uu noqon doono. Marka ra'yigiina saaxiibayaal ay ka dhiibto. Dhinaca kale sheekooyinka transferkii wararka caalamiga isku dhex wadeynaa. Wesley oo Roma ka tirsan out World Cup. Xala maantan sheegaynaba xal uu ku dhaawacmay kulankii u dhexeeyay Brazil iyo dabcan Masaarida, ciyaartii 2-1 ay ku badasheen Brazil. Dhaawac halis badanaa soo gaaray. Ancelotti marka wuxuu dhahay waa ka xumaya Wesley, hadda qaranku ma wadi kara, dhaawaciisu halis ee dhanka jilibka, waa la fasaxay. Yaa lagu bedelay marka saxiixa cusub ee kooxda Manchester United? Ederson nasiib u yeeshay. Ederson oo isdhahay xagaaga iska bax, dalxiis iska aad, qaranka aan loo wicin, hadda waa loo yeeray, waxaana loo cunay Wesley maadaama uu dhaawacmay. Ederson marka hore gardara lagu sotay Casemiro iyo Fabinho iyo Bruno Guimaraes iyo Lucas Paqueta, raggaasaa la watay. Aniga waxaan qabay in lagu soo diro Fabinho xitaa loo cuno, laakiin Ancelotti lagama maro odayaasha hadda. Laakiin Ederson waxaa la ima qaranka nasiibaa leedahay, Wesley lagu cunay. Marka Ederson waxaa waa qaranka lagu soo daray. Saaxiibayaal, ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya Brazilianka. Marka waa nasiib badan yahay. Wad summer bal fiiriya ninkan, kooxdiisii 45 milyan oo euro ay heshay, asiga Manchester United ku biiray, haddana World Cup all to the way aada. Wallahi ninkan waxaa waaye Ederson waa nasiib badan, intuu banaanka daawan lahaa koob adduun, hadda dabcan toos uu ciyaari doonaa sida muuqato. Dhinaca kale yarkii Lamine Yamal ah wuxuu bilaabay sheeke iyo baashaal uu galay. Waxyaabaha u dhahan soo qaadan waxaa kamid ah xitaa haddii aan World Cup ka qaado ku dhahay 3 isbuuc gar ma jaray u shaarbaha, gar iyo shaarbaba kugu yar, cunug yaraa tahay, wax kusoo bixi doona wax weyn miya? Wuxuu iska dhigay Benzema kale oo gar leh oo dhahay garka oo sii deysanaa, laakiin kaftankii baashaal ka wadaa. Waxyaabaha kale uu ka hadlaan soo qaadanaynaa. Wuxuu dhahay marka la fish Lamine Yamal dabcan wuxuu soo qaatay Ousmane Dembele oo kaleeto. Wuxuu dhahay: "I thought I was going to win that day. 2025 waxaa u haystay Ballon d'Or inaan qaadan doono." Yarkan weli waa ka foq utuntii, waxaa ka foqi lahaa oo Ousmane Dembele habeenkii hoolka Paris uu tago geeska gees Usmaane Usmaan lagu dhawaaqay. Wuxuu dhahay habeenkaas waxaan u haystay inaan qaadan doono, saan usoo labisto dhahay, sidaan aaminsanaay iyo sida igu noqoto ma leh, laakiin wuxuu dhahay that was very good for me that Ousmane Dembele won. Qof kale ii darnaama inuu ga qaato maane. Hadduu wuxuu dhahay walaalkii Cusmaan qaata dhib ma leh. Usmaan wuxuu dhahay ciyaaryahan hore Barcelona ee dhib iyo xanuun ma dareemin, laakiin wuxuu leeyahay aniga ahaan saan usoo labisto dhahay, saan aaminsanaa, tolka dhan wuu soo wada qano, 30 qofood uu soo wada. Waxaa waaye ninkan diyaaradda xataa cunigan soo karaysta kulli, ayeeye, hooye, wax dhan waa soo wada, aabbo, walaalo, kulli waa keena meesha. Wuxuu isdhaha Ballon d'Or isku feeray. Marka 2025 ma iloobi kariyo saan isku soo diyaariyay iyo sidee bahasha ii gafta, laakiin saaxiibkii qaata dhib malahan uu dhahay. Dhinaca kale laag taas wuxuu dhahay shakhsiyan waxay iga caawiso dheh inaan kobco oo aan karti ka qaado oo aan juhdi sameeyo. Wuxuu dhahay Ballon d'Or mar waa qaadan doonaa markay noqotaba, maybe let's see if this year is mine. Macquul haddii sanadkan sanadkayga noqoto dheh, koob adduun qaado dheh, yaa iga xigu leeyahay Ballon d'Or waa dafi doonaa. Barcelona waa ka warqab inuu la qaado yarkan horyaal ula qaado. Marka wuxuu leeyahay bahashan dadaal lama niyo jabo, aniga dadaalkayga juhdigeeda wadanaa, sanadkan uu sanadkayga noqda laga yaabo hadday Spain horta koob adduun qaadana oo Lamine Yamal ka dhex muuqda, laa shaka waa Ballon d'Or inuu dafi doono. Marka wiilkan wuxuu leeyahay haddaan Ballon d'Or qaada garaan deysana ku dhahay ishaarbo 3 isbuuc ma jarayo sida uu ka dhawaajiyay. Marka wuu iska kaftamaa, baashaalka ka mid tahay, idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Declan Rice, hogaamiyaha Arsenal. Hadda waxaa loo magacaabay kabtanka labaad ee xulka Ingiriiska, sida Thomas Tuchel uu ka dhawaajiyay. Harry Kane adaa ku xigta laniyo hogaamintaada iyo sida balaayo u tahay Arsenal nafta ugu soo horta, ugu dhimato, horyaalka ugu qaaday, all to the way Champions League final geesa. Tuchel wuxuu leeyahay ana nafta ii dhigo, waa daalanaya kaamayara, 60 kulan iyo ka badanaan soo ciyaar ma jirto dhahe. Hadda vice captain England ayaa loo magacaabay Declan Rice oo qaran kusoo biiray.
Tababarka la bilaabaya. Ninkan waa hero, waa geesi weliba aan gamban, waa saa ka warqabno. Tuchelna aad u jecel yahay. Hadda si rasmi uu magacaabo marka vice captain. Kabtanka koowaad waa Harry Kane, kabtanka labaad Declan Rice ayaa loo magacaabay. Haddana wuxuu kusoo biiray, wuxuu ka mid yahay afar ciyaartooy oo tababarka imaadeen oo Arsenal oo xulka Ingiriiska dabcan qayb ka ah, asiga iyo markii la fiirsho dabcan ninkan lagu magacaabo Madueke iyo Eze iyo mar hadda dhow la imaadeenbo, maadaama ay Arsenal Champions League final la gaareen. Wax yar iisoo nasto macalinka dhahay, hadda imaadeen. Marka sida muuqato vice captain Thomas Tuchel wuu ka dhigay kabtanka labaad. Wallahi Ingiriiska hogaamiye waa haystaan sida muuqato. Marka Declan Rice waa what a player. Ninkan xitaa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Ingiriiska ugu saameynta badan, 27 jir waaye. Sidoo kale tan Ingiriiska wuxuu u saftay sida haatan diiwaan gashan 72 kulan uu ciyaaray. Marka nasiib wacan leenahay. Marka ninkan waxaa waaye hogaamintiisu qaadan doonaa sida muuqato. Haddii Harry Kane la waayo, asaa kabtanimada xiran, ama Kane haddii la bedelo. Bukayo Saka iyo saaxiibkiis Eze iyo Maduekaba shalay tababarka Ingiriiska imaaday, maadaama fasax dheeraad la siiyey kadib markii finaalka Champions League Arsenal ee la gaareen. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ciyaaraya markii aan eegno Rafael Leao. Wuxuu dhahay meel kasta negativity laga faafina. Wuxuu dhahay Milan markaan joogana banooniga Talyaaniga waa ka ciyaari waa uu dhahay, boos boosaan booskiga laga ciyaarsiy, dhaawacan ku dhila waa kasoo tegay. Waxaan dhahu dhahay kooxda Milan waa ka taga, ceeb ma ahan, isbedelaan sameerabe. Wuxuu dhahay ilaa hadda xumaane media Talyaani iga dawadan. Xitaa wuxuu dhahay qaladkii aan galay, Rossi aan qaatay waa ka xumahu dhahay, gacantii aan qaaday ciyaaryahanka Jili aan u qaaday, mistake iga dhacwa mana Leao kama turjumayso inuu qof xun yahay ama akhlaaqdiisa ay xun tahay. Hadda wuxuu dhahay jam media Talyaaniga waxay bilaabeen inay dhahaan Rafael Leao useless waaye, nin dabcan dabeecad xun waaye, qaranka Portugiiska waa khasaarina kan waaye, saddex kulan hala ganaax, afar kulan hala ganaaxo. Maxay too dhacday tinimada laga dawado? Serie A waa idinkaga tagayaan dha, Milan waa ka tagayaan dhahay, horyaalkiina waa idin dhaafa, Premier League meelahaasaan u socdaa ila Liga iyo nimayo ma faraha iga qaadin. Leao marka wuxuu taagan yahay Brigate Rosse ee tuugadan Talyaaniga iga qabto le wargeysadan iyo nimankan journalistayaasha Talyaaniga ah maxaa daba dhigo dhahay. Hadda waxay u taraarxinaan fuusta ay leeyihiin Leao hala ganaaxo, gacan uu qaaday. Nimayo wuxuu dhahay iga leexdo dhahay, ciyaarta Nigeria kaliya Arbacada aan maqnaada, kadib aan qaranka ciyaaro. Maya maya, jaraa'idada Talyaaniga iyo kulli waxay leeyihiin iyo shabakadaha kala duwanba Leao gacan qaadka uu sameeyey waa at least in saddex kulan loo ganaaxaa, taas oo sharciyada FIFA caalamiga ee qabta violent conduct ku kacay, rabsho wuxuu ku kacay fal ka baxsan kubadda cagta. Waa kana fuusta u riixay. Marka ninka waa aamus, wuxuu leeyahay waxaan la yaabanay ilaa hadda wax ay daba dhigin Talyaaniga. Xitaa hadda waxay keeneen ba article oo qodobka 69aad ee FIFA disciplinary wuxuu qorayaa haddii ciyaaryahan dabcan uu qaato casaan kulan saaxiibtinimo, kulanka xiga ayuu maqnaana. Waa markuu casaan caadi qaatay dhen, laakiin hadduu ku kaco violent conduct, rabsho oo qof uu feero kaleeto, straight red card la siiyo. Markaas waxay dhaheen FIFA sharciyada u dhigan waxay tahay qofkaas in la ganaaxo at least markay ugu yartahay saddex kulan hadduu rabsho ku kaco. Warnimayo Talyaaniga ninkan kale Leao waa qeyli. Marka waxaan rajeynaya ka dhawaajiyey waxaan wax weyn ma ahane in hal kulan dabcan aan Nigeria isaga Arbacada, dan kadibna kulanka World Cupka aan qayb ka noqdo, xulkayga caawiyo. Marka ninkan laga leexday nimayo, waa la daba dhig sida hadda muuqata cabaadkiisa baxooyo Rafael Leao. Marka idinkane aragtidiina ee ka dhibta. Dhinaca kale waxaa lasoo daabacaa sheekooyin ku aadanaya Jurgen Klopp in dabcan xitaa Enrique Riquelme uu la hadlo, uu dhawarniyo jeebkiga lacag kaasina, xitaa lacagta mushaar ka badan ku siinaya iyo garab istaag. Hal mar waxaa dhahdaa dabcan haddii uu guuleysto Enrique Riquelme anaa noqonaya tababaraha Madrid. Wuxuu ka raba kalsooni iyo Klopp oo hadle waxay ka dhigantay inuu saameyn ku yeelan lahaa doorashada Madrid siduu Enrique Riquelme aaminsanaay. Laakiin Klopp mar kastaba wuxuu dhahay maya, ani Florentino Perez aan hore kaga diido. Wuxuu ka mid ahaa listiga Perez uu raadinaya. Haddana Madrid uma socdinayo, raalli ahaw, xataa galaangal shaaftan ku siinaa, jeebkayga wax kaa siinaa, kan waay kan waay ma jirto. Waa diiday Klopp. Wuxuu dhahay meeshaan awalba Perez guuleysanaya, ha wareerinayo sida muuqato. Marka idinkana ee ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale macalin Hansi Flick wuxuu dhahay Harry Kane is not my favorite player. Macnaha macalin kastaba typical style uu leeyahay. Kane horta Bayern maba looga dhawaan karo si laga warqabo, laakiin hadda majalada canka Transfer News Live iyo Mundo Deportivo waxay daabacayaan macalinka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu leeyahay styleka ninka Harry Kane oo kale maraba weeraryahan u ciyaaraya, waxaan u baahanahay Julian Alvarez la ii keeno. FC Bayern Munich ciyaaryahankan waxaa looga qaadan karaa 80 milyan oo euro. Heshiis waxaa jira gentleman agreement oo u dhexeeya Kane iyo Bayern oo xagaagan 2026 markuu World Cup dhamaaday ninkan 80 milyan oo euro looga qaadan kara. Laakiin Hansi Flick wuxuu leeyahay war aniga profilinka iyo Kane maba ahanba, haliga daayo uu leeyahay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka saaxiibayaal ee trendingka sameynaya soo qaadanayna wararkaas saaxiibayaal ugu waaweyn. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.